Sida aad thumbnailka muuqaalka ka soo aragtay, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka markii loginka ama aad soo gelayso WordPresskaaga asagoo sidaan u eg, sidii aad uga dhigi lahayd sidan. Waxba yaana muuqaalka idinku dheereen. Halkani waa Arday 252. Haddaba aan u gudagalno. Waxa ugu horeeya aan samaynayna waxa waaye in aan galno, gudaha u galno websitekeena. Kadibna marka uuna keeno websiteka gudihiisa, qaybta backendiga waxaan imaanaynaa plugins. Kadib waxaan leenahay add new plugin. Qaybtan searchka ayaan imaanaynaa, waxaan ku qoraynaa custom login. Pluginka aan rabno waa kana. Waxaan leenahay install, activate. Hadda sidaas ayaan ugu shubanay. Waxaan imaanaynaa qaybtan bidix, waa kana custom login page customizer ayaan imaanaynaa, waad ku dhufanaysaa. Kadibna sidan ayuu noogu soo baxayaa ama uu noogu soo muuqanayaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya qaybta aad customize garaynayso. Halkan options ayuu kusoo dhigayaa. Waxa ugu horeeya aan samaynayna waxa ay noqonaysaa logo options. Halkan logodan WordPresska ayaa noo taalo. Waxa ugu horeeya aan ku bedelayna waxay noqonaysaa logadayna websitekeena uu leeyahay. Laba qaabba waa usoo gelin kartaa: inaad URL-ka soo geliso iyo inaad dhahdo select image. Kadibna halkan aad loogada ka soo gashato. Si aad haddaba loogada waa ujeedaa, waa inoo soo gashay, laakiin aad ay u yar tahay. Waxaan samaynayna hoos ayaan u baxaynaa, halkan ayaan ka weyneynaynaa loogada widthigeeda. Hadda way noo soo weynaatay. Wax yar haddaan yareyno, intaas hadda camal waa macquul. Okay, waxaan back ayaan leenahay, dib ayaan u laabanaynaa. Waxaan imaanaynaa layout options. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya layoutska kala duwan. Ka hor intaana layout ka imaan, waxaan imaanaynaa oo ugu horeysa waxa waaye templates ayaan imaanaynaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya templates kala duwan aad isticmaali karto. Haddii aan hal hal u fiirino, kan waa midka hadda koowaad ee meesha noo yaala. Labo wuxuu noqonayaa qaabkan ayuu noqonayaa, sawir ama video ayaa soo gashan kartaa. Saddex, midkan ayaad ka dhigan kartaa oo asna aad ayuu qurux badan yahay. Midkanna waad qaadan kartaa, iyo midkan ugu dambeeya asne waad qaadan kartaa. Aniga waxaan qaadanayaa midkan oo sawirka geeska uu kasoo muuqanaya ayaan qaadanayaa. Haddaba waxaan ku samaynayaa customize ama inaan dib u hagaajiyo. Waxa ugu horey aan sameynaya waxaa layout optionska ayaan imaanayaa. Dhinaca aad rabtid ayaad ka dhigi kartaa sawirka, oo gees ayaa u sigi kartaa inuu soo muuqdo. Haddii aad rabtid hoos ayaa ka dhigi kartaa. Okay, hadda qaabkan ayuu noo yahay. Okay, waxaan sameynaynaa marka in aan ka bedelno sawirkan meesha, maadaama aan geeskan keenin. Sawirkan gees ka muuqanaya ayaan bedelinaa. Sida halkan waxaan ka dooranayaa backgroundka. Midkan ayaan doortay oo qaab waxbarasho ah tilmaamaya, asaga ayaan u deysanayaa. Okay, waxa kaloo iigu xiga waxa ay noqonaysaa in aan imaado qaybtan ay ku qoran tahay general form options. Formkan ayaan wax ka bedelaya. Haddaba si aan wax uga bedelo, waxa ugu horeeya aan sameynaya waxa paddingka ayaan imaanaya meeshan ay ku qoran tahay, waxaan leeyahay 0. Okay, hadda dib ayaan u laabanaya. Waxaa imaanaya qaybta ku xigto oo ay ku qoran tahay login textiska. Kan ayaan imaanayaa, waxba saas kama bedelaayo. Background optionska white ayaan ka dhigayaa kan. Okay, hadda waa okay.
Form button linkska ayaa imaanayaa. Halkan waxaan gelinayaa colorka oo websiteka uu leeyahay, kana ugu horeeyo. Waan iska tirayaa waxaan dhan. Waxaan Control V ku dhahayaa colorkii aan hore u watay. Haddaba buttonku isbedelaa, ujeedaa buttonka hoverkiisa sidoo kale asne all blue noqda, laakiin blackaan ka dhigan karaa. Waa kase black inuu noqdaa markii la taabto kuwaan, laakiin all waxaan ka dhigayaa blue. Hadda waa okay, laakiin waxaa ujeeda inuu isku dhex yaacsan yahay. Maxaan sameynaynaa marka? Back ayaan leeyahay. Waxaa imaanaya meeshan ay ku qoran tahay custom CSS. CSS ka documentigiisa linkiga muuqaalka ayaan idiin soo dhigi doonaa oo kala degi doontiin. Hadda halkan iyuu igu diyaarsan yahay notekeyga, notepadku igu diyaarsan yahay, waa soo koobiyeynayaa. Inta ayaan imaanaya custom CSS code, Control V ayaan ku leeyahay. Hadda qaabkaas ayuu noqday. Okay, asalkii hore sidaan ayuu noo ahaa. Hadda haddii aan refresh dhaho, qaabkuu noqonayo aan aragno. Boom, qaabkaas ayuu noo noqday. Waa qaab aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, asaga ayaa isticmaali kartaa. Qaabkaas ayaan uga dhignay mid qurux badan. Bilowga hore sidaas ayuu ahaa, haddana sidaan ayaan ka dhignay. Haddaba muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, see you the next class.